Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu rabno inaynu wax badan aan ka ogaano kana faa-iidno maansada Soomaalida. Haddaba barnaamijku waxaa rabaa in inta badan aan fursad siiyo al-ustaad aqoon-yahan Cali Maxamuud Axmed oo loo yaqaano Boojac. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo Cali Boojac. Soo dhaweeyo.
Waa dhowahay.
Bal maansada Soomaalida iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo sida suugaanta Soomaalida lagu horumarin karo, bal mar kale dadkana daawanaya sharaxaad kooban ka siiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijka sidan oo kale ah. Maansada Soomaalidu waa uu aad ayay u ballaaran tahay.
Aad iyo aad.
Waxayna intii bini aadamku uu hadlayey oo gaar ahaan afka Soomaaliga markaan ka hadlayno waa jirtay. Soomaalidu dabeecad ay laheedaa jirto, wax ma qori jirin, waxay ahaayeen dad hadla. Sidaas darteed markii ay bilaabatay waxyaabaa hor u mariyey waxay ahaayeen markii la qoray afka Soomaaliga oo rag badan ay isxilqaameen, gaar ahaan akademiyaduna ay dadaal weyn ay qabatay. Saas darteed ayaa raggii xambaarsanaa sugaanta Soomaalida ayaa la qoray oo qoraal loo sameeyey. Wax badan oo naga maqana waa jiraan, maxaa yeelay intii la noolaa waa la gabyaayey, waa la maasaayey, waa waxyaalo badanaa jira oo qaybaha badan ee suugaantu ay kala duwan ee Soomaalidu aad ayay u fara badnayd, weligeedna waa jirtay. Marka afna lagama sheegi karo, qalina laguma qori karo wixii Soomaali ay ku maastay. Laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa uun waxyaabaha ma aragtay ujeedadan la xiriira. Waxaana rabnaa inaan ka hadlo barnaamijka la yiraahdo maansada Soomaalida qaybaheeda qeyb ka mid a, taasoo ah waxa la yiraahdo baryada oo gabay ah ama maaso ah, iyo waxa la yiraahdo ammaanta. Ammaanta iyo baryadu waa iscuskan yihiin oo inta badan kalama haraan. Sababtuna waxay tahay qofka marka la ammaano ee la xoodaamiyo ee la yidhaahdo muxuu ahaa waxyaaba uu naftiisu ay jeceshaha loo sheego, waxaase ama hal dadkaasi ama qof ha ahaadaan ama dad badan ha ahaadaane, inta badan waxbay iska bedeli jirtay. Soomaalidu waxay ahaayeen dad mar walbaba iska warhaya, isku dhex jira, aan ka soohdimo ayan kala celin. Hadba meeshi deegaantu ka curato oo roob ka da'o u guura. Dad isjecelay ahaayeen, dad xididay ahaayeen, waxay ahaayeen dad dhareer wadaaga oo muxuu ahaa dheef wadaagna ah. Haddii dhib dhacona galab ahaan ama galabtiiba ayan la gaarin.
Aad iyo aad.
Arrintaasu waxay keentay dadku inay isdhegaystaan oo geedka lagu gooyo. Waxaa la dhihi jira waxaanay maxay yihiin, ma curataa mase waa caado oo ugub miyaa? Haddii ay ugub tahay yaa u soo joogaa la dhihi jiray, oo dadka waayeelkaa ayaa la wareysan jiray, asaa la dhihi jiray yaa u soo jooga, ab iyo wiil jiraa ma sheegin. Haddii ay dhahaana waxaa laga samey jiray go'aana laga qaadan jiray. Haddii caado ahaa jirtayna waxaa la dhihi jiray sidii loo dhaqay arrintaas tii horo loo dhiqi jiray. Waxaa la dhihi jiray waa la isqadari jiro oo Soomaalidu ma ahayn dadka iska daba qayliya, oo geedka marka la isugu yimaado waa la isdhegeysan jiray. Waxaa la dhihi jiray walaalkay ha yimaado, hadduu yimaadana ha yiraaho, hadduu yiraahdana ha la yeelo. Dad sidaasay ahaayeen oo isu doora oo isjecel. Waxaa kaloo jirta Soomaalidu in ay yacni maaragta isdhowri jireen, oo haddii qolo ay guurto qolo kale deegaan intay ka guurto deegaankaas kale ay guurto, ee dadkaasi ay soo dhawey jireen, muxuu baadida ay isu celi jireen, ay xididi jireen. Haddii dagaal dhacona waxaa dhici jirtay in muxuu ahaa la sameeyo wax la yidhaahdo hadday dhibki dhaca dhibkaas la dhaqo, godob reebna la sameeyo oo gibdha laysa siiyo ee la yidhaahdo meeshi xinjiru ku daadato xab ha ku daato. Marka dadkuna waa hooyo oday, habar iyo oday waaye Soomaalidu dabcan.
Waa haddee dhaqankii Aadan iyo Xaawaana saas ahay, habari oday waa cidda gabadha qabta oo gabadhu ama udub cad ha ahaato ama gabar hore ha ahaatee, waa la isku dhowri jiray. Waxaadna ka dareemaysaa Qamaan Bulxan gabaygiisii ahaa markii lagu tirtirsiinayay inuu dagaal galo: "Gabdhaha doonan dadabtaan dhisnay iyo xidid dariiqayntii kuwaan duhanay, diracay dhaleen waa dareemada, dareemadu waa daaqa uu ka wadaa, ee muslinka haygu dirin yaan ibliis dawiya kaaridin." Marka arrimahaas oo saas darteed waxay isu soo dhaweyneysaa dadku inay dad isjecel ahaayeen. Waa tii uu Sheekh Axmed dhahayay Gabrow, isagana waa tii uu lahaa "Gabrow tii gacaleeyaheedoo lama gumood isu geysa maaho", oo laba cidood isu geynaysay. Marka yacni maaragtay taasina waxay ka dhalanaysay bulsho caafimaad qabta oo muxuu ahaa dhinac walba ka hagaagsan oo aan maaragtay isu dheeli tiran inay dadku ay ahaayeen. Haddii baahiyo timaado oo dhib yimaadona waa laysu kaalmay jiray, waa laysu mooro goy jiray. Waxaa la dhihi jiray hebel muxuu ahaayey tagoogiisu waa xun yahay, oo waxaa la yidhaahdaa maaragtay ama gabdhahaa ku badan Soomaalidu, maadaama ay ahaayeen dad oo yani maaragtay reer miyi ah. Waxa waye gabar gaashaanna qaadi ma karto, gamaanna ma fuuli kartee, rag ha loogu duceeyaa la dhihi jiray. Waxaa imaan jirtay ragaa imaan jiray duceynaya, maxaan ku yidhaahdaa, intay yimaadaan dhahaya "Ilaahay ha siiyo, muxuu ahaa, labood ha siiyo." Gabar meelaan meeshii labood ka yimidna hadda gabar waa laga fishahay, intaba waa loogu ducey jiray. Taas marka waxay keentay ummad isjecelay ahaayeen. Dhibaatada waxay ka timiday markay gumaysiga reer Yurub yimaadeen ay kala qaybiyeen, taas oo ay Soomaalida waxay ka dhigeen saddex qaybood. Qayb waxay yidhaahdeen huwan, oo waxay raacsiiyeen Maliligay raacsiiyeen, oo huwanaa la dhihi jiray. Qaybna waxaa la dhihi jiray dhabayaco, oo waxay ahaayeen qoladii Keenidiid iyo muxuu ahaa iyo la halmaalay oo Hobyo iyo intaas iyo Boosaaso. Qaybna waxaa la dhihi jiray dhabayaco, waxaa la dhihi jiray dhabayacay ahaayeen. Qaybna waxaa la dhihi jiray rayid, oo waa intii Ingiriisku xukumayay. Soomaali isjecel oo isku tiirsan oo istaqaana oo istamadisa ayaa sidaas loo galay. Marka waxaan rabnaa inaan yani ka hadlo, taasi araray aheede, inaan ka hadlo mawduuceenna ah waxaa la yidhahdo baryada oo maansada Soomaalida kusoo aroortay. Waxaan ka bilaabayaa waxaa la yidhahdaa Soomaalida lugta jeeniga dhaaftaa waa jabtaaye. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan ka bilaabaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hogaamiye daraawiishtu ahaa. 21 sano ayaa gaashaankiisu dhaadnay, faraskiisuna uu geyfanay. Saas darteed wuxuu la kulmayay mar walbaba dhibaatooyin badan oo bulshooyinkii uu yimiday uu kala kulmayay. Dhibaatooyinkaas marka waa howl kale oo kama hadli karno, laakiin waxaa noogu mudan marka ugu waxaa ugu mudan markii ay dhacday, maadaama baryaduna laba nooc waaye. Mid waxa waaye, mid waxay xiriir la leedahay in la helo dad taageerayaal ah oo waxa aad waddo kula ogol, oo aad xoodaamisid oo aad ka dhaadhicisid waxa aad waddo inay wax jara yihiin. Marka in la beer laxawsado dadkii oo suugaan lagu beer laxawsado ayaa dhici jirta. Marka wuxuu yeelay, hadda ka hor waxaa dhacday rag uu u tegey markii ay shirqoolkii Gurdumi markuu dhacay. Shirqoolkaasi wuxuu ahaa markii xagga la tegey, dhulkaas la tegey ayaa waxa dhacday, ayaa loo shiray rag ka soo horjeeday muxuu ahaa fikirkiisa. Waxaa lasoo xulay, waxaa la sameeyey marka meel ayaa laysugu yimiday la yiraahdo balli la yiraahdo Gurdum, muxuu ahaa, maya, Gondagooye ayaa ka dambeeyey. Shirqoolkaasna waxaa la yidhahdaa Gondagooye. Waxaa dhacda marka meesha la yiraahdo Gurdumi waa Hara Doolood xaggeeda waaye. Waxaa dhacday in badan markii laysla joogay qoladii loo u badneed meesha iyo sayidku ay isku dhaceen, kadibna uu dhacay shirqool. Shirqoolkaasna wuu ka badbaaday sayidku.
Nin la yidhaahdo oo Cabaas oo Xuseen oo Muuse nin la yidhaahdo ayaa la dilay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.